Waa tii hor aan kuugu sheegay maalintoo isoo raraayus guri isoo dejinayaaba aragtidiis dhan iigu dambeysay iyo haddaa TikTok ku arkayaa ninkan. Wallaahi bilaahi oo tala in lee furo ma ogeen. Waa lee soo wacay, waxaa leedahay hooyadee soo wacay, wuxuu yiri Xaliimo waa iga furantahay. Hooyadee soo wacay, waxay tiri Maxamed waa ka furantahay, dambe makuu arki kari. Hadda hooyo makula hadalsiiya ama maqlay.
Sida.
Hay.
Cabdiyo, su-aashaas ma weydiisid gabadhan?
Wixii caaya iska daaya su-aalaha.
Haa, cayda iska daa. Su-aasha ah gabadhan ayadoo aan ka warqabin hooyada inta wacday waa furay gabadhaadii ma tiri?
Haa, sug, waaba caaye.
Intaa mama wicin horta, asaga inuu confirm garaya laga yaabaaba uusan diidin.
Maya, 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 suga, suga, suga.
Sug, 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 markuu ifuraayo.
Waa Degdegin.
Hadaa waa adigan maxaa iyadaa dalbad furin ku yiri.
Oo maalinle ah si aad u saarato codka soo socda. Ilaahow adaa mahad.
Hooy cabtaajir la hadalan mar.
Maama, horta lambarka shalaan kaa sugahaya imaada soo dirina, ogow. Haddaba gabadhaadana waa u sheegay, waa qodob. Haa, ayaday u taalla ay ii soo dira, waa kuu hayaa 50-kaaga doolar. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, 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 maxay ahayd waxa su-aashaan weydiinayna maamada?
Su-aal waxaa weydiinaysaa furiinka.
Furiinka markuu furahayay Shabeelow ama Maxamed, markuu gabadhaada furayay, ma ayadaa kalarka ku dhegtay mise asagaa iskiisa u furay?
Been bay sheegtay, been bay sheegtay gabadhii hortaas ogiisa.
Geelo eh, cabtoo eh.
Waraa, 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 soo waraa, cay, noocay, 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 cay ma rabno, sug, isdeji, gar baan ku jirnaa.
Haa.
Haye Maxamed, waxay tiri
Yani.
Cabdidaajirow.
Ah.
Lama isdhe dhexdood lama kala kowdhe.
Haye.
Dadkan waa is dhaleen.
Haye.
Marka social media ima hayeen horta iga is keenay, macnaa anaga ma keenan.
Si fiican.
Habartan macnaha hadda oo dhowis macnaha kaskeeda ku fur markay leedahay, markay macnaha bakaare iyo ima rabti habarteeda celis, ma fahanta adiga?
Si fiican.
Naa goob shaqada kugu imaata naag ma ku noqonaysa.
Sheekii oo taagan yahay bufuriinka markay fureysa kuleetiya iyo heesato shaqada ili joogtoo taagan yahay ninka adi.
Marka
Mid haa, mid kaloo ku weydiinaya waxay tahay cabtaaji ninka mutiigal hooy. Mid kaloo ku weydiinaya waxay tahay naagtan dhile aheedoo yiri way tuminaysa hooyadeedaana ku cadaysay. Marka waxaa kaa rabaa Shabeelo anoo i qabo nin la soconaya weligaa miya aragta adi?
Malyanka shaashada garaaca bliis, malyanka geedsii.
Ay.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi Maxamed. Maxamed baa hadalka iskale, mood gal marka walaasha siistary, mood ii gal sidaa Maxamed.
Number markhaati ma naqan kara maxkamadda, laakiin taa waa qalad maxkamadda.
Hadalka qaado.
Markhaati ma naqan.
Maxamed, hadalka qaado.
Kamid tahay.
Walaalow, waxaan kuu sheegayaa.
Ha, eedahan ay kugu soo jeedisay gabadhii hooyadeed.
Habarta iyo gabadheedaas og yihiin. Habarta micnaa maalinka ay dhehaysa micnaa waandu codkaas waa iga tiri mooye, iska dhaaf ummadda aan ka qaraawad. Maalinka yidhi micnaa codka waa tirmi. Teeda kale heer kuminti, micnaa heer kuminti waa kula joogaa, micnaa weedi habarteeda micnaa dhehayso Xaliimo micnaa markuu Shabeelo ka tago nimanayso xaarisanaysa heer kuminti, heer kuminti weedibo.
Codkaa ma haysa adigu?
Qolka Ozilay ka tiri taas. Anagaa markhaati ah qolka Ozil.
Heer community. Haa, heer kuminti markhaati ka ah waa
Maamada ayadaa ka tiri.
Haye.
ka.
Mood gala marka.
Ka jawaabaya marka.
Sida.
Waxay dheh
Maya, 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 waa hadasha adi.
Mudgal mayadaa.
Maya, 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 waa hadashay horta. Uka aan kusiiyo, aan kusiiyo. Hadduu asaga hadal u dhimaya asagaa siina. Hadduu wax yar u dhimata aan siiya. Waa kusiina, waa kusiina Xalima siista, waa kusiina. Sida, sida walaasha.
Sii iid aniga waa ka aamusay sii.
Aye, qaado, qaado, qaado walaasha.
Midaas anaa hooyaday waxaa kusoo eedeeyay ilmaha xoogoo iiga qaadana. Markaas ani hooyaday garteetad, ani hooyaday mantaagna mogtahay.
Si fiican.
Hooyadayaa waxaa kusoo eedeeyey inay culmo xoog iiga qaadato. Beemaa sheegaa heer community qabta aaba oo joogtay aaway. Marka naag markuu aroosay kuleelka naagta oo la aroosa ihaayaan dhahay anoo baxooyo tabeelaa weedow us had sheegoy aa aadaayo ee hooyaday tiri ilmahan tabeelaa weedow mala geynaayo anaa qaadaayo oo ana ninka us had sheegaayo oo 2 bilooda soo qabi jir oo ii imaa jiray dhilay ahayd hooyaday. Marka hadeerkaan dhanka Ilaahay ku xer aniga ii eexanan asniya u eexanan dheh Xaliimo xoog ayadoo oo hadda ninkan macalinka uu dhahay waaye ninay shukaansanaysa. Ninkaas waa ninka asagan ay igu haysto hooyadayna ay igu haysatay. Ninkaas waa markoo i furay aa ninkaas keenay. Ninkaas waa ninka marka maahane hooyaday hadday dhahday Xaliimo ayadoo nin qabaa ninkeena keena codkaasiiti hooyaday saas may.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Cabdiyo, hal su'aal iyo ogolo.
Siida su-aasha shiikhoo keliya weydiin karo, qof kale ma soo bixi karo. Xaq uma laha siida.
Xalima adeer, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ninka macalinka ah markii aan shukaansanaysay, ninkan markuu ku furay iyo ninkaas markaa shukaansanaysay imise waqti u dhexeeyey?
Maya, macalin maysan shukaansan gabadha.
Macalinka laba naagu qabaa, ma shukaansanaynin, macalinka darisaa ahayni.
Hayke marka adiga ninka shukaansanaysay wuxuu ahbaa noqdee iyo ninka markuu furay meeqa waqti u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey 4 biloo kale.
Haa, oo ciddadii ku dhamaatay.
Haa.
Su-aasha laba aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, hooyada qolka kale dadka hadda commentigan way noo soo qorayeen, hooyada arrimahay kugu soo eedeysay markaas miyay kuu xanaaqsaneyd oo eedeyntaas ay kuu soo jeedinaysay oo runka ma ahayn, mise hadday hooyadaa ku difaacaysayo markii horeba runay ka ahayd? See lagu kala ogaan karaa?
Abow, hortaani horta qofka biniaadanka ah malaa'igaa garbiheena saaran, adduunyada waa laga tagaa, karfacanaa laga qaadanayaa. Ani hooyaday markaas waxaa aaminsanahay inay iga xanaaqsaneed oo ani gub bay isdhehaysay. Haddana ayadaa ku wacayaa. Ilaahay subxaana qaadirka wax kabeen ma lahan, ani Ilaahayaa iga awood badan.
Commentiga waa ina ka xiray, shaashaduna waa taagan tahay, waa ina ka xiray.
Dhegeenso macalinoo, hooyaday Ilaahay
Shaashada milyanka ku tuur inta yartaa ka dhiman sida.
Haye, aamus cabtaa jiro. Hooyadee waa ku wacaa, Ilaahay ku xer. Waxaa leedahay maamo, Ilaahay ka cabsee, gabadhaada inta ka hor eedeynta aa kusoo eedeysay oo dhilanimada rumay kaa ahayd misbeenay kaa ahayd dheh. Ilaahay ku xer walaal, Ilaahay wax ka weyn malahane, Ilaahayaa iga weyn. Ani niyo muudgal ninkaan warka afkiisii soo bixin lablabo dulooyaaye muudgal gal muud.
Maya,
Afkaan iga qaad. Ana macalinkaana waxay may maa dhihi ninkaan muud geli, macalinkii anaa iswareersanoone.
Maya, ninkaan kulama u hadlin, wuu qosli karaa siista.
Maya qosol.
Adigu waa qosli kartaa.
Waa laga qoslaya, waa qoslaana tahay. Marka macalino intaasaa hooyada marka waa kuwaca intaas ii su'aal.
Waaye, waa hooye.
Ay, waxa laysku qariy meesha maba yaalay.
Isagu dad ma wacanaya miya? Ware adigu maa dad wacatid?
Dadkoo ka wacanaa intoo keenaa dadba ma qabee.
Okay, dhammaantiin milyanka ku tuura, 200 oo ka dhiman ku tuura, please.
Runta markay ay imaad maxkamad noqoto markaas maaya caddeynta.
Haa, hal mar wiilkan la hadal, qolka cabitaajiro joogaa la hadal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah, gabadheeda hadda ka hor meel public ah eedeymo usoo jeedisay inay sameynaysa waxyaala anshaxumo ah. Gabadhaada hadda waxay leedahay hooyaday eedeymahaas markii iisoo jeedinaysay way ii xanaaqsanayd oo xanaaq ayaa ka keenay oo runkama ahayn. Arrintaasaan rabnaa marka inaad naga jahayl bixiso.
Aniga habar yar macaan, hooyo macaan, aniga waxaan ku sheegaa horta aniga dumar ani maqanqanay. Gabadha horta waxaan jeclahay waxa aniga aan ka ceshto waa inay ka ceshootaa. Kow. Midda labaad, hadda markii ninkaan qolka uu iila saarmaayo, aniga gabdhaha isoo wacay, horgudkaa la iga soo wacay, waxaa leenahay qolka xakisaa lagaa rabaa ma koraya baa ilaan waa dhegeysanaa. Markaan dhegeysanayana ereyo badan oo been uu horta inuu isku dhaqeeyo rabo ninkaas. Aniga marka intaasna ayada aniga soo wacday, dad kale ay wactay, ninka ay wactay macalin Caliyaa la dhahaa, guriga isla deganaayeen asiga ninka iyo ayada. Gabadha kale ay wacday guriga isla deganaayeen. Qofka kalena aniga fahamsani kolley qof aniga labada afkooda.
Shaashada inta ka dhiman kuu dara sida saa inay kugu fur.
Ninkana waxaa yidhi macnaa caliyaa la dhahaa, hal guri ay isla deganaayeen asaga iyo ayada iyo islaan. Marka ani gabadha naceeb ku qabee ilaaka waxaan diidaa waxyaabaha qaarkooda hadda iyada ay isdhexmeed waayaha social media dhexdiisa uu ka dhex socdo. Aniga waxaan dhegeysanahay maaha. Saaka aniga ayada waa isku qaylinayna, gabadha walaasheeda iyo ayadaa iska dhegeysanahay. Marka ayadoo saasay ani dulmi raali ma tiihi, gabadhaygana anigo waa jeclahay, ilaaka ereyada badan oo ani aan jecelinahay waa inay kala joogtaa.
Adi taas laguma weydinay, dhegeenso, taas laguma weydinay. Waxaa lagu weydiiyey gabadhaada dhilnimadaa kusoo eedeyso rumiyaa mis been waa? Intaasaa lagu weydiiyey. Adi meeshaan sheekadaas mataagniya, sheekada shabeelooy anaa taagan. Intaas ka jawaab, intaas ka jawaab bee.
Marka maama, ma ogtahay shareeca Islaam xataa gabadhaada haddii aad tiraahdid waxyaalo anshaxuma ama dhilanimay samaynayso oo weysinaysanayso oo saaniyada ahayd oo arrintaasna ay beenowdo, in adiga qodob sharciyan oo shareeca Islaam ku qabanayo gabadhaada xaq ayay kugu leedahay owlaadaada, inkastoo aad hooyadii tahay, in gabadhaada oo qof zaaniyad ahayn inaad ka dhigto zaaniyad oo meel public ah oo la duubayo oo social media la gelinayo, adoo hooyo ah inaad gabadhaada tidhaahdo zaaniyad ayay dhila ahayd. Arrintaas cara walba hadday kaa keentay, Ilaahay u laabo, u toobadkeen. Ninkaana hadda ereygaas adiga aad tiri ayuu reference usoo qaatay, wuxuuna yidhi hadday gabadhan qof xun haddaysan ahayn, sababta ay hooyadii dhashay ayaa ku tilmaantay in ay waxyaalahaas anshaxumada ay samaynaysa. Ereygaas wuxuu yidhi asaga. Marka hadda qalad kuma lahano, ilaa adaa hooyadii ah cadeemihiina lahaya, haddana aad ictiraaftay oo qiratay in ereyadaas afkaaga ay kasoo baxeen, asagana intaas unuu sheegay. Marka sharciyan haddii la fiiriyo, asaga hadda gabadhaada dhilanimo kuma tilmaamin, wuxuu yidhi hooyadeed ayaa ku tilmaantay dhilanimo. Inaa ku tilmaantayna hadda waa noo qiratay, ayaantii horena waa ka sheegto, dad qolka joogaa dhegeystay. Marka calaa kulli xaal, alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Alkhayru kalaam, hadalka waxaa ugu khayr badan, hiya maa qalla wadalla, mid yaroo xikmada leh. Waxaan rabnaa meesha waa maxkamad aa saaran tahay, ereyada adiga aad tiraahdo berri adiga kugu soo laaban karaan haddaada cadeymo haysan. Weliba kiisaska oo xaaraanta iyo zinada, qofka haddii aad tiraahdo dhilnimaa samaynaysa iyo zinaa samaynaysa, waa makhraati in loo helaa. Wax yar aan ka baxo maamo, wax yar aan ka baxo kusiinaya. Marka maamo, adigana Ilaahay ha kaaga dambi dhaafo. Halkaas waxaa ku caddaatay gabadhan dashay in aad adiga dulmisay hooya ka ahaan ah, oo aad gabadhaada wax ashxuma aad ku tilmaantay inay samaynaysay. Ninkii qabeen isagana kama sii xishoono, hooyo carootay erey ay tiri uu asagana sii isticmaalay. Asagana dembi waxbuu ku leeyahay, sababtoo ah wax aan caddayn loo hayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markii wax laguu sheego fatabayanu, waa laska hubiyaa waxaa maqashid. Asagana asagoo waxba hubin ayuu meel babriga ka yidhi gabadhii u dhaxday soojadiisa oo ahayd ilmihiisa hooyadiisa ah, inuu waxyaalahaas anshaxumada ah uu asagana kusii tilmaamo, uu dhaho hooyadeeda saas tiri, uu sii isticmaalo, reference ka dhigta laftirkeedu. Akhlaaqda islaamkeeda islaamka ma ahan. Asagana ku xadgudbay marka.
Malyanka ha lagu tuurooy shaashada saa in kugu fura.
Adiga hooyaa tahay, ubadkaa dhashay, wax walba haddaa ku samaysid, hooyanimadaa wax walba ka qiimo weyn oo dhib ma lahan. Laakiinse ninkan walaalkay ah, gabadhan waxaa la rabaa ereygaas anshaxumada ah oo uu ku tilmaamay, inkastoo asaga uusan anaa ku arkay hooyadeed, hooyaa sheegtuu yiri, oo arrintaasna hadda ay run noqotay laftarkeedu, xataa inuu waxaas keenaba meesha ma ahayn. Waa inuu gabadhaas arrintaas ka xaalmariyaa. $50 oo bir ahna wax hadda laga hadlayo kitaab qur'aana ma ahan hadduusan haysan. Aniga shakhsiyan Sheekh Aadan ahaan, laakiin inuu ka hadlaba ma ahan. Gabadha haddaaba furtayba ama kuleetiga kugu dhigto ama yaysan kugu dhigin ama ayadoo aan ka warqabin fur, $50 nin Soomaali ah oo Muslin ah oo gabar wax u dhashay, $50 oo meherkeeda inaad ka hadashid arrintaas ma ahniyo. Arrintaasna waxaan ku dhihi lahaa haddii aada haysan Walaalo, anaa kaa bixinayo lacagtaas, hadda ma awooda dheh, laakiin ha ka hadlin meherka gabadha, waa kugu leedahay. May maqashay?
Ka soco.
Marka wixii talaa sheekhu uu soo jeeday.
Hal eray baan leeyahay, Cabdow.
Hal eray dheh, hal eray u tala celiya.
Hal eray baan leeyahay.
Anaa waxaan rabnaa iyagoo isku qalbi fiican oo isdhaqday inaan ka dirna meesha.
Horta hal eray baan leeyahay. Horta hal eray baan leeyahay. Hal eray baan leeyahay.
Annagu qoyska qoysaskaan ilaalinayna sharafta Soomaaliya.
Horta hal eray baan leeyahay. Horta beri.
Sida hadal.
Horta shiikha, horta mid baan leeyahay. Meesha horta waa maxkamad, waa ma faham. Gabadha ninkan beeno badan bay kusoo eedeysay, xashiish bay kusoo eedeysay, qaniisnin bay kusoo eedeysay, cirdigiisa u gaftay. Horta shiikha taas waa inuu ogaadaa. Asugu ninkan hadda gabadh ninka gabadha
Ma joogin eedeymahaas, ma joogin eedeymahaas, ma joogin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo shaqaadan. Ninkan cirdigiisa loo gafay. Furiinkana hal furiin ma ahne. Wiilkan gabadha waxaa kala gaartay 20 mar furiin ah, because gabadha dhowr mar bay isfureen. Kayska saaka dhan baan dhegeysanayna. Weliba malxan bay soo martay gabadha, nin kala guursaday, waa isku sii laabteen. Okay, kayska hadda marka waxaa waaye, markaan labada dhinac ka fiirino, gabadhan laba erey baa laga rabaa. Ninkan ilmihiisa inay ku wareejiso, ay farta ka saarto, ama ninkan inay bannaan ka marto. Meesha waa Soomaaliya, Aadan, qurbo ma ahan, Maraykanna ma ahan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hal sharciga ka shaqeeyo: hooyada ilmaha korsato ama ninkaa korsado. Sharciga Maraykanka iyo Yurub kama shaqeeyo, waddan xeer laga qaato maaha Soomaaliya. Marka ninkan waa nin family man ah, xaas leh, guri degan. Gabadhan marka hadda ilmaha kori karin, dhaqaale u haynin, Cabdow, waxaa laga rabaa labada cunug inay farta ka saarto.
Adi waa edab daran tahay.
Aan dhameeyo.
Maya, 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 adigana loo yar baad leedahay. Muudgal, muudgal.
Ninkaan meesha hoos maayo.
Muudgal, qof baan kuu soo qabanayna kuu doodee, muudgal.
Aadan baaba u hadlaayay, mudgalnay Aadan.
Se way adiga muudgalaad.
Aadina ku kalsoonahay, aadina.
Aadan soo kuma kalsooni, muud haye waaya, muudgal siista. Maya, walaasha, walaasha, muudgal. Dadkana waa furo commentiga, muudgal.
Xalima, anaa u jawaabaa, ii daay.
Aamus. Haddii adiga lagu difaaci waayo, markaa dembi baan samayn. Muudgal. Ku soco.
Okay, firi, sharciga Soomaaliya ka shaqeeya Sharciga ka shaqeeya Soomaaliya iyo Nairobi iyo Carabaha waa laba sharci.
Ay, ma jirto meesha, waa la doodaya.
Qof kastoo Soomaalina waa ogyahay. Ninka naagtu markay kala tagaan, ninka ilmihiisa korsado. Gabadhu hadday lacag haysato, ilmaheeda waa korsan kartaa. Boqolaal gabdhood baa aragnay Soomaaliyeed ilmaha kori waaye iska wareejiyey. Yurub baad aragteen, naagta ilmaha kori weyso dowladda ku wareejisaa. Jarmaad ku aragteen, Sweden baad ku aragteen. Qasab ma ahan marka.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan ku gabagabeynayaa, ninkan Maxamed eh kuma qasbano inuu ilmahaas biilo. Ilmahaas wuxuu ku biili karaa gurigiisa ku nool yihiin.
Waa gartay. Mudgal waaye, waa mahadsanta walaal maajo.
Bas hadalkaa siyada adiguna gabadha u dood.
Waxaan weeyaan gabadhan
Kabacdina maxkamaday baashu soo laabanaysa.
Maxkamadda waxaan usoo jeedinaynaa, gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed. Dumarka iyo raggana ilmaha markay yar yihiin mas-uuliyadda waxaa ku fiican dumarka. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmahaas ayadaa 9 bilood caloosheeda ku qaatay, ayadaa nuujisay, ayadaa haysa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh in ninkan walaalkeena lagu xukumo xukunka shareeca Islaam iyo nidaamka adduunka. Xataa gaalada hadda referencing usoo qaatay, xataa markii la fiiriyo child support waxa la dhahaa la bixiyaa, ilmaha aabbaha ayaa mas-uul ka ah, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, daawadooda, wax walba. In ninkan ilmaha asagaa dhalay inuu ilmihiisa ku biisho gabadhaas, hooyadana inay ilmaheeda haysato, taas ayaa laga rabaa. Eedaha eedeymaha kale ee gabadhan kusoo eedeysay ninkan inuu balwad leeyahayna, baaritaan bay maxkamadda u diraysaa, waa lasoo ogaan karaa waxyaalahaas ay ku eedeysay inuu isticmaalo balwadahaas iyo in kale, maadaama annaga hadda wax rasmi ah oo caddeynaysa gabadha maxkamadda gelin. Qofka eedeysanaha waxaa weeyaan innocent until proven guilty, dembi ma lahan ilaa cadeymo la keeno. Marka wax alla waxay gabadhan sheegtay oo eed ah ninkan balwadaha iyo xashiishada iyo waxaas ay ku tiri iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa waxay ka sheegtay, cadeymaheedii haddaysan keenin, markaas maxkamadda waa loo yeerayaa, kadibna xukunkeeda.
Cadeen ilaa meeqaa iga rabtaa inuu xashiish cabo?
Objection, objection.
Adi walaalo, cadeen Muutiga geli cabtaa jiro.
Mudgal, mudgal, mudgal de. Mudgal, Ninkaan waa tagay, mudgal. Ilaa ninkaan ani Aadan aan sheekaysanay, mudgal adiga. Axmed mud buu ku jiraaye. Mudgal. Horta Aadan waxaa tiri sharciga, waxaa tiri Yurub ninkaan lagu qasbaya tiri. Beri America anaga ilmo ku korsanay.
Halkaa maruu ku laabanaya, mar labaad kuma laaban karo, muudgal.
Halkaa dhameeyo, beri Sharciga Maraykanka wuxuu qorayaa ilmahaaga haddii aad ku qanacsaneed meesha ay ku nool yihiin jiifkooda, lacag lagama qaadi karo.
Basaa qaadan kadhaa.
Maxkamad baana ka jirta Maraykan. Hooyada ilmaha xoog kuma haysan karta Maraykanka. Yaa kugu dhahay ilmaha lagu haysan karaa Maraykan xoog? Sharciga.